Sahanka, sahanka nolosha.
Waan ku baryayaa, arbis iga dheh, warbis iga dheh, warbis iga dheh.
War bes iga dheh, bes iga dheh, bes miyaa? Yaa isgaaray? Hadda uun baaban bilaabay. Weli iima aadan sheegin waxaan ciqaabta kaaga daayo, warfa.
Warnihi, waa ku baryayaa. War waxaan ku siinayaa xataa waxaad u baahan tahay. Warbixintoo dhan baan ku siinayaa, bes iga dheh.
Hadalka bilow, waan ku maqlayaa. Beerjilaaca iska dhaaf.
Ina adeerow, muwaadan tol ahayn? War bes iga dheh. War meesha yaa jooga? War ciqaabta iga dhaaf, waan kuu sheegayaa wax kasta.
Qof magaciis ii sheeg, ciqaabta waan kaa joojinayaa. Aday kugu xidhanta, afkaaga isku furo.
Waa Cabdinuur, Cabdinuur weeye.
Yah, maxaa dhahday? Cabdinuur ah?
Haa, magac sooma aadan rabin? Waan ku siiyey. Hadda waan ku baryayaa, iga dhaaf ciqaabta.
Waaya, waaya, haye, ciqaabtii waan kaa dhaafay, laakiin haddii aad isiin weydid warbixin dheeraad ah, ciqaabta ayaan kugu bilaabayaa oo mar kale mid ka daran baan kugu dhigayaa.
Waan kuu sheegayaa intaan ogahay. Hadda waxaan ogahay oo keliya in Cabdinuur uu yahay madaxa mashruucan.
Madaxa mashruucan? Sidee bay ku dhacday? Bal ii sharax.
Waxay ku dhacday maadaama uu ninkaasu yahay qof dowladda u shaqeeya, isaga oo keliya ayaa oggolaada in hubka la soo geliyo Daaqsan.
Oo yuu la shaqeeyaa? Ii sheeg magacyada dadka kale ee la shaqeeya isaga.
Cabdinuur waaye qofka keliya ee reer Daaqsan ah. Kuwo kale oo ajaaniib ahna shuraako ayuu leeyahay. Isaga ayaa halkan naga shaqaalaysiiya si aan hubka meel kale uga soo gelinno degaankan, oo weliba aan degaanka dhexdiisa ugu iibinno hubka.
Waxa dulliga wax la aamini karo ma aha. War ma waxaad ii leedahay Cabdinuur weeye qofka ka shaqeeya in la xado hubka la soo qabtay? Ma isagaa xagal daacinayay dadaallada ciidanka ilaalada xeebaha ay samaynayaan? Ma isagaa dhibkaasoo dhan?
Hadda sidee kale ayay ku ogaan lahaayeen muqallisiintu goobta iyo xilliga saxda ah ee hubka? Waxaasoo dhan waxaad ogaataa inuu Cabdinuur ka dambeeyo.
Waan gartay, waan gartay. Qaa'inul waddanku intaas wuu nagu dhex jiray. Yaa aniga ayaa baaritaan soo samaynaya. Inta aan hawsha ku jiro laguma sii daynayo ee halkan joog. Askari, albaabka iga fur.
Ma qof baa albaabka taagan?
Haa.
Nimco, cabbaar miyaad albaabka garaacaysay? Kuma maqlaynin ee soo gal gabadhaydiyey. Sidee tahay Nimco, bal iska waran?
Waan fiicanahay.
Hooyadaa xaaladdeeda ka waran, hadda ma degtay oo sideedii hore ma ku soo noqotay?
Ma aqaano waxa ay degnaantu u eg tahay. Shalay ayay aabbahay guriga ka saartay oo mar dambe uma oggolaan doonto inuu guriga soo galo.
Waa nasiib darro, wakhtiga ayaa boogaheeda dhayi doona oo u hiilin doona saaxiibtay Aamina. Ha u xanaaqin hooyada, haye dheh.
Uma xanaaqayo. Aniga xitaa waxaa rajaynayaa inaad u xanaaqi doonin Hani.
Hani? Maxaan ugu xanaaqayaa Hani?
Ma ahayn inaan kuu sheego arrintan, laakiin ma rabin in wixii igu dhacay ay ku dhacaan saaxiibtay Hani.
Maxaa jira Nimco? Fadlan ii sheeg warka.
Marka hore ii ballanqaad in aadan u sheegi doonin inaan aniga kuu sheegay warkan.
Uma sheegi doono Nimco. Hadda waan ku baryayaa ee ii sheeg waxa jira.
Hani waxay kuu sheegtay inay guriga ayeeyadeed Ceebla soo seexanayso.
Xaggee aadday iyada? Ma waxaad i leedahay been ayay kuu sheegtay Hani?
Halkaas way joogtaa, laakiin sababta saxda ah ee ay u joogto meeshaas waa in ayeeyadeed ku samayso gudniinka fircooni ah.
Yaah, maxaa tidhi?
Haa, waa runtay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Xaawakiin iyo Ceeble way ku kala aragti duwan yihiin arrinta gudniinka fircooniga ah. Xaawakiin waxa ay leedahay Qur'aanka laguma xusin. Ceeblena waxa ay leedahay waa dhaqankeenna. Muxuu yahay fikirkaaga ku aadan arrintani? Muxuu yahay fikirkaaga ku aadan arrintani? Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka